Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Halka aad nagala socotaan waa Bakaal Media. Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo kuwan la mid ah. Xiisadda Bariga Dhexe oo cirka kusii shareertay. Israa'iil ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso weerar ama dagaal ka hillaaca gobolka, iyo Iiraan oo dhankeeda sheegtay haddii markabka quuse Israa'iil uu soo gaaro biyaha Khaliijka inuu bartilmaameed u noqon doono iyada. Ururka Xisbullah ayaa dhankiisa hanjabaad u diray dowladda Ciraaq. Iiraan ayaana ku soo biirtay dagaalka gobolka Karabakh. Gaari xamuul ah ayaa qarax weyn ka geystay dalka Maraykanka, iyo booliska dalkaasi oo sheegay in ay hayaan 500 oo caddaymo ah oo quseeya qaraxaasi. Sidoo kale qarax weyn ayaa wuxuu ka dhacay dalka Bakistan. Intaas waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Halkaad nagala socotaanna waa Bakaal Media. Sarkaal ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa ka digay in dalkiisa uu u tixgelin doono fal cadaawadeed imaatinka markab gujis ah oo Israa'iil leedahay oo gudaha u soo gala biyaha gacanka, halka sarkaal Israa'iili ah uu xaqiijiyey in Talaabiib ay la socoto xaaladda una diyaar garoobayso weerar toos ah oo Iiraan ka yimaada ama duqaymo gantaalo loo adeegsado. Afhayeen u hadlay guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Abufasli Camaawi, ayaa u sheegay Aljaziira in haddii markab gujis oo Israa'iil ay leedahay uu yimaado Khaliijka, uu dalkiisa Iiraan u tixgelin doono ficil cadaawadeed, isagoo tibaaxay in Iiraan ay xaq u leedahay inay aargoosato wakhtigaasi. Wuxuu la hadlay Israa'iiliyiinta isagoo sheegay inuu u dirayo fariin cad oo ay tahay inay taxadaraan, oo wuxuu si cad u sheegay in haddii gujis Israa'iil ay leedahay uu soo gaaro biyaha gacanka, waxay noo noqon doontaa bartilmaameed weyn, ayuu yidhi afhayeenka guddiga amniga qaranka baarlamaanka Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in kasoo agdhowaanshiyaha Israa'iil ee meel u dhow Iiraan ay dhibaato ka abuuri karto dalalka deriska ah. Camaawi oo ka hadlayey tuhunka ah in dalkiisa uu ku amrayo kooxaha Ciraaq in ay fuliyaan tallaabooyin militari iyaga oo Iiraan matalaya, wuxuu sheegay in Iiraan ay cilaaqaad la leedahay kooxaha Ciraaqiyiinta qaarkood, laakiin taa macnaheedu aysan ahayn in Iiraan ay u baahan tahay kaalmadooda. Wuxuu intaasi ku daray in haddii Tehraan ay doonayso inay aarsato, ay si rasmi ah u samayn lahayd, islamarkaana aysan u baahnayn wakiillo si ay u fuliso weerarro ka dhan ah Israa'iil. Amiir Xuseen Khasaade Haashimi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Iiraan, ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka walaacsanayn soo gelitaanka uu biyaha gacanka soo galay markabka quusa ee ku hubaysan nukleerka ee USS Georgia, kaasoo Maraykanku leeyahay. Wuxuuna sheegay in ciidamada Iiraan ay awoodaan in markabkan ay ku qabtaan shabaag kalluumaysi, waa siduu hadalka u dhigay. Iyadoo hanjabaadda Iiraan iyo kooxaha wakiilada uga ah gobolka ay taagan tahay, haddana safaaradda Maraykanka ee Baqdaad waxay iska fogeysay inay daad guraysa shaqaalaheeda, iyada oo ka baqaysa weeraro aargudasho ah, maadaama la joogo sanad guuradii koowaad ee dilkii taliyihii hore ee guutada Qudus, Qaasim Suleymaani. Inkasta oo ciidanka Ciraaq ay shaaciyeen in koox sharci darro ah ay mas-uul ka ahaayeen qaraxii dhowaan lagu qaaday safaaradda Maraykanka, kaasoo sababay khasaarooyin maadi ah, Trump ayaa sheegay in gantaalada laga soo tuuro Iiraan, wuxuuna wacad ku maray inuu ka jawaabi doono weerarkaasi. Filashada Israa'il dhinaciisa, afhayeenka ciidamada gumaystaha wuxuu sheegay in Israa'il ay isha ku hayso xaaladda Ciraaq iyo Yemen, iyagoo filaya weeraro ka yimaada Iiraan ama dagaalka jugta culus, halka astaamaha colaadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay sii socdaan. Afhayeenka ciidamada Israa'il ayaa intaa ku daray in hadallada ugu dambeeyey ee ciidanka ee ku saabsan dagaalka jugta culus ay ku yimaadeen xaaladdan, isagoo diiday inuu ka hadlo markab gujis ah oo Israa'iil leedahay oo ku sii jeeda gacanka. Dhinaca kale, wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgallada ciidanka Israa'iil oo ay ku jiraan kuwa badda ay ka socdaan dhammaan aagaga fogfog iyo kuwa dhowdhow ee Bariga Dhexe, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, Admiraal Cali Rida Tangsiri, ayaa wuxuu ugu yeeray ciidamadiisa inay feejignaadaan oo ay diyaar garoobaan, isagoo kormeer ku sameynayay ciidamadiisa ku kala sugan jasiiradaha Danabta Weyn iyo Danabta Yar oo ay isku hayaan Imaaraadka. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin inay difaacaan ammaanka Iiraan. Ilo rasmi ah oo reer Iiraan ah ayaa u sheegay TV-ga Aljaziira in Israa'il ay tahay inay ogaato in jawaabta Teheraan ee ku saabsan weerar kasta oo lagu waxyeeleeyo amniga qaranka ay noqon doonto mid xooggan oo ballaaran. Waxayna intaasi ku dareen in Israa'il ay raadinayso marmarsiyo ay gobolka ugu jiido xiisad abuuraysa qalalaase maalmaha ugu dambeeya ee xilmadaxeedka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Donald Trump. Markanina Maraykanka.
Gaari xamuul ah ayaa qarax weyn ka geystay Maraykanka. Booliska dalkaasi ayaana sheegay inay hayaan caddaymo fara badan. Booliska magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in qarax xooggan uu dhacay 6:30 subaxnimo, kaasoo sababay dhaawac saddex qof oo qaba dhaawacyo fudud, waxaana loo qaaday cisbitaalka. Booliska ayaa ku tilmaamay in qaraxa uu ka dhashay gaari kuwa xamuulka qaada ah oo ay u badan tahay inuu ahaa mid ula kac ah, iyagoo intaa ku dara in hay-adaha fulinta sharciga ay xireen jidadka bartamaha magaalada, iyagoon shaacin faahfaahinta. Goor dambe beleysku waxay yidhaahdeen askarta marka ay yimaadeen goobta aroortii hore waxay heleen gaari mikrofoon lagu rakibay oo laga hayo duubis maqal ah, kaasoo ku dhawaaqayay gaariga ayaa ku qarxi doona 15 daqiiqo gudahood, waxayna dadka weydiisanayeen inay ka fogaadaan aagga. Waxaana baarista qaraxii Nashville la wareegay FBI-da. Laamaha ammaanka ayaana madaxweynaha waddanka ku wargeliyey dhacdada oo dadka qaar ay rumaysan yihiin inay tahay fal argagixiso. Laamaha ammaanka ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in magaalada Nashville aysan hadda wajahayn wax khatar ah oo la xiriirta qaraxii gilgilay. Taasi waxay muujinaysaa booliska oo sheegay in ay hayaan in ka badan 500 oo raad oo ay suurtagal tahay in si toos ah looga tixraaco qaraxa iyo cidda fulisay. Taliyaha booliska Nashville, John Drake, ayaa shir jiraad oo uu qabtay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in Nashville ay nabad tahay. Waan ognahay oo dareemaynaa inaanay jirin wax hanjabaadyo ah oo la og yahay xilligan." Wakiilka gaarka ah FBI-da, Douglas Koroniski, wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka ay baareen goobaha u dhow goobta uu qaraxu ka dhacay iyo meelaha kale ee magaalada, mana aysan soo bandhigin qalab kale oo qarxa, isagoo carabka ku adkeeyey: "Wax war ah kama hayno jiritaanka halis kale oo qaraxyo ah." Koroniski ayaa tilmaamay in FBI-da ay baarayso in ka badan 500 oo raadad ah, iyagoo lagu salaynayo warbixinadii baarayaashu heleen dhacdada kadib, ayna fiirinayaan faylasha dhowr qof oo laga yaabo inay ka agdhow yihiin dhacdada. Duqa magaalada John Cooper ayaa soo wariyey in qaraxa uu waxyeello u geystay 41 xarumood oo shaqo oo ku yaala magaalada Nashville, halka guddoomiyaha gobolka Tennessee, Bill Lee, uu ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah, isagoo ku caddeeyey inaanay jirin wax dhimasho ah oo ka dhalatay shilkaasi. Kanaalka CBC oo soo xogtay ilawareedyo dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in baarayaasha ay eegayaan faylka Antony Quinn Warner oo 63 jir ah, kaasoo ku nool magaalada Nashville, waxayna sheegeen inay u tixgelinayaan inuu ku lug leeyahay dhacdada. Ilawareedyo uu helay kanaalka ayaa sheegay in Anthony uu iska lahaa gaari nooca guryaha ah oo la mid ah midka ay tuhmeen saraakiisha, uu iska lahaa gaari nooca xamuulka ah oo la mid ah midka ay tuhmeen saraakiisha gaarka ah ee goobta uu qaraxu ka dhac yimid. Tan kale, wakiilka gaarka ah FBI-da Jason Park, sida ay qortay wakaaladda wararka Associated Press, wuxuu sheegay in xubno ka tirsan dhowr hay-adood oo amnini ay booqdeen guri ku yaala xaafadda Antioch ee magaalada Nashville kadib markii ay heleen macluumaad la xidhiira baaritaanka. Wakaaladda ayaa soo xigatay sarkaal kale oo ka tirsan FBI-da, kaasoo magaciisa qariyey, wuxuuna sheegay inay baarayaasha ay tixgelinayaan in milkiilaha guriga laga yaabo inuu isaguna xidhiir la leeyahay qaraxan. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka dunida ee Bakaal Media. Markanina ururka Xisbullah. Xisbullahida Ciraaq ee hoos timaada xoogaga shacabka abaabulan ee Ciraaq ayaa u hanjabay ra'iisul wasaaraha dalka Mustafe Alkaadimi, iyagoo uga digay in uusan tijaabin dulqaadka wax iska caabinta. Mas-uulka amniga ee Xisbullah, Abu Cali Al Askari, ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka: "Maanta gobolku wuxuu ku karayaa daasad kulul. Suurtagalnimada dagaal dhan walba ah ayaa taagan, waana arrinta keenaysa in aan xakamayno nafteenna si fursadda looga lumiyo cadowga, annaguna aanan noqon kuwa bilaaba dagaalka." Sarkaalka ka tirsan Xisbullah ayaa intaasi ku daray: "Waxaa laga yaabaa in howlgalladii duqaynta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ay keliya u adeegi doonaan danaha cadowgeenna nacaska ah," isagoo ula jeeda madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, "waana inaysan soo noqon noqon," ayuu yidhi, isaga oo raaciyey: "Isbahaysiga aan la leenahay walaalaha iyo kooxaha wax iska caabinta, ha ahaadeen kuwa gudaha iyo kuwa shisheeye, waa isbahaysi adag. Wixii iyagu dhibaya ayaa annagana na dhibaya. Waxaa naga go'an inaan ku difaacno iyaga qaababka la cayimay ee la go'aamiyey." Sarkaalkan Xisbullahi ka tirsan ayaa ra'iisul wasaaraha Ciraaq ugu yeedhay khaa'inka, waxaana uu faray in uusan tijaabin sabirka iyo wax iska caabinta maanta kadib. Isagoo ugu hanjabay Alkaadimi ayuu yidhi: "Wakhtigaasi sirdoonka Iiraan, CIA-da Maraykanka iyo qandaraaslayaashu ma ilaalin doonaan isaga oo danta dalkiisa u danaynaya." Ciraaq waxay ku jirtaa xiisad kacsan tan iyo markii Arbacadii lasoo dhaafay duqayn lala beegsaday aagga cagaaran ee bartamaha Baqdaad, halkaasi oo ay ku taalla safaaradda Maraykanka, Iyada oo ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee dilkii Maraykanku ku qaarijiyey taliyihii guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka ah Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo uu weheliyey ku-xigeenka madaxa kooxda shacabka abaabulan Abuumahdi Almuhandis, oo 3dii Janaayo 2020-ka duqayn lagula eegtay meel u dhow madaarka Baqdaad. Laamaha ammaanka Ciraaq ayaa xiray dhowr qof oo looga sheekeeyey inay ku lug lahaayeen weerarka duqaynta, oo uu ku jiro hogaamiye caan ahaa oo ka tirsan kooxda Casaa'ib Ahlulxaqa. Fiidnimadii Jimcaha ayuu hogaamiyihii geeyey dableydiisa jidadka magaalada Baqdaad si ay ugu cadaadiyaan maamulka xukuumadda Baqdaad inay sii daayaan isaga. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ayaa diiday in la sii daayo sarkaalka, wuxuuna Alkaadimi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, ku hanjeebay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in dowladda ay diyaar u tahay iska horimaad kama dambays ah haddii loo baahdo, ayuu yidhi. Casaa'ib Ahlilxaqa iyo Xisbullah waa laba garab oo awood badan oo ka tirsan xoogaga shacabka abaabulan oo ay taageerto Iiraan. Weli wararkii Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markanina taliyaha ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka Iiraan, sareeye guuto Maxamed Bokabor, ayaa kormeeray xadka webiga Aras ee u dhexeeya bariga gobolka Azerbaijan ee waqooyi galbeed Iiraan iyo gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan ay leedahay. Jenaraal Bokabor wuxuu yidhi, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris, in booqashadan looga dan lahaa kormeeridda aagga xuduudda iyadoo la tix raacayo heshiiskii xabad joojinta ee Karabakh ee u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armeniya oo uu dhexdhexaadiyey Ruushku. Waxaana uu jananku u mahad celiyey shaqaalaha xarunta Ashuura iyo dhammaan qaybaha kale ee militariga dalkiisa intii uu socday dagaalka Karabakh sanadkan 27-kii Sebteembar ilaa iyo 10-kii Nofembar, kaasoo dhex marayay Azerbaijan iyo ciidamada Armeniya. Tobaneeyo gantaale ah ayaa ku dhacay gudaha dhulka Iiraan ee jaarka la ah gobolkaasi, taasi oo caragelisay Tehraan. Iiraan ayaana soo saartay dhowr digniino oo ku saabsan dib u soo noqnoqoshada dhacdooyinka noocaas ah. Nofembar 9-keedii, madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin, Azerbaijan Ilham Caliyef iyo ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan waxay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku caddaynayaan ku dhawaaqidda xabad joojinta gobolka Karabakh ee lagu muransan yahay ee u dhexeeya Azerbaijan iyo dhinacyada Armeniya laga bilaabo Nofembar 10-keeda. Heshiiskan, Azerbaijan oo xulafada la ah Turkiga waxay dib ugu soo ceshatay in ka badan saddex meelood laba meelood oo ka mid ah dhulalkii looga qabsaday dagaalkii 1992-kii ilaa 1994-tii ay la gashay dhiggeeda Armeniya. Markanina Bakistan. Warbaahinta Bakistan oo soo xigatay booliiska ayaa ku warramaysa in laba qof ay ku dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay gobolka Koonfur Galbeed ee Balochistan. Qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow naadi kubadda cagta oo ku taalla aagga Bunjur, wuxuuna sidoo kale sababay khasaaro ugu yaraan laba gaari oo ku burburtay, halka ciidamada ammaanka la geeyey goobta. Waxaa xusid mudan in 15-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay 15 qof lagu dilay weerar gaadmo ah oo Islaamiyiintu ay ka fuliyeen gobolka Balochistan, iyagoo bartilmaameedsaday kolonyo shaqaale ah oo ka tirsan waaxda shidaalka oo ay la socdeen kooxo ilaalo u ahayd.